Qabyaaladu waa xumo, dacuuniya waa dhukaal, diyaarka ibliiska iyo shadaadiinta dugsada, shulaan cad shisheeya iyo duufan iyadaa ka dar. Tiiriyay jadkaygana toosiyay, hooyoy adaa tacabka yuray, ada taaj ka saray tiigsado, ada tiiriyay guushayda wada.
Subxaan Allahi وبحمده، سبحان الله عظيم.
Xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda dhigata maraakista Almaahir Bilqur'aan. Xafladani oo ahayd dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa maraakistaasi. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Almaahir Bilqur'aan.
Dugsigeena asaaskiisii iyo xogtiisa haddaynu kale, waxaan asaasnay 2019 bishii 11aad. Maantana waxaan marayaa 2023 bishiisii sagaalaad. Dugsigu wuxuu jiraa 3 sano iyo 9 bilood ayuu dugsigeenu jiraa. Wuxuu soo saaray jiilal kala duwan. Dufcadda Qur-aanka inoo qalinjabinaysa waa dufcaddii labaad. Maanta waxaanan ilaabi karin iyagana dufcadda ugu qiimaha badan maanta qalinjabinaysa waa ardayda qaadanaysa ijaasada, oo ijaasadu micnaheedu tahay sanadka la siin doono, la gaadhsiin doono ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sheekhay ka qaateen can sheykh can sheekh can asaxaaba ilaa la gaadhsiin doono Ilaahay. Waana dufcaddeenii koowaad ee inoo qalinjabisa. Halkaa waxay fadhiyeen sanadkii hore iyagoo Qur-aanka ka qalinjabiyey, maantana waxay inoo fadhiyaan iyagoo ijaasadii qaadanaya, ardayda lixda ardaya ee maamuusinta mudan. Haddaynu kusii soconno xogta dugsigeenna, dugsigeenna Maahir wuxuu ka qayb galaa tartanaadka waddanka ka dhaca. Waxaan kalaan si gaara maanta u maamuusi doonaa ardaygii kaalinta koowaad ka tartankii Somaliland ka soo galay qaybta xadiiska, oona kan ku sharfi doona insha Allahu tacaala isagana. Haddaan intaa kaga baxo xogta dugsigeenna iyo asaaskiisa, wakhtigu yar kooba aawadii, waxaan dul istaagi doonaa hiigsigeenna. Hiigsigeenna waa laba. Ka koowaad waa hiigsi dhow oo ah markiisku kiruu ku jira ayaanu helo guri iyo shaqo u bannaan. Kollay mas-uuliyiintii inoo fadhiyaa iyo salaadiintii cuqaashii, annagoon odhanayn kaayo kaa bixiya, laakiin majaalkaasi maantuu inoo bannaayey. Haddaad nala garab istaagaysaan dhiirigelin, haddaad noogu deeqaysaan waxyaabo kale, sababahan ii soo casuunay waxaa ka mid a dhiirigelinta na garab istaagtaan. Dugsiga hiigsigu hiigsanaya horta waa kaanu kirada ka baxo, uu helo manbac ku habboon waxbarasho ahaan, isaguna hantuu leeyahay. Hiigsigeenna labaad waa hadafunaa ikhraaj jiilan yaxmilu alqur'aana cilman wa camala. Waa inaan soo saarno arday xambaarsan kitaabka Ilaahay cilmi ahaan iyo camal ahaanba.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta aynu la dabaaldegayno ee dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, hablayo inamaba. Waxaan idin leeyahay ardayay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma gafo munaasabadaha sidan oo kalea. Shir kasta iyo hawl kasta haddaan leeyahay waan uga imaadaa, waayo waxa la weyneeyo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa iyo cidda baratay, xaflad ka qaalisan oo tan aan tegi lahaa ma jirto.
Ee baranaya sida maanta xafladdan Maahir, markaska Maahir ka muuqata, macallimiintii iyo ardaydii qalinjabinaysay. Rasuulku wuxuu ku sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartay, dadkana baraya. Sidaa darteed xamalatul qur'aan, ardayda la baray Qur'aanka iyo macallimiinta bartay ee halkan isugu joogta maanta iyo waalidiintii ku soo tacabtay sida ciyaalkaasi kitaabka Qur-aanka u baran lahaayeen, jazaakum Allahu khayran axsanu jazaa. Waxa weeye wixii ugu khayrka badnaa ayaad barateen. Macallimiintii idin bartay iyaguna fadli weyn bay idinku leeyihiin, macnaha waxay idinku leeyihiin abaal aad u weyn. U ogaada taana.
Nebi Maxamed waa kii nagula dardaarmay xadiiskiisii uu ahaa Cismaan bin Cafaan uu ka warramiyey: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Yacni shaqooyinka kale oo dhammi inta badan adduunyada ayuunbay ku kooban yihiin, laakiin madaariistan iyo waxyaabahan diinta ku taxalluqaa if iyo aakhira waad macnaa waxaadsanaysaa. Mid kalena way jirtaayo ilmuhu.
Waxaan leeyahay maamulka, anigu abaal gaar igu leeyahay maamulka Maahir, abaal gaaray igu leeyihiin. Waxaan leeyahay waanu ku faraxsanay horta inaan goob fagaara ah aan uga mahadnaqo. Waad mahadsantihiin maamula Mustafe Iyo macallimiinta macaahidda Maahir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo dadka ka soo qayb galay ee soo ajiibayna waxaanu leenahay, haddaanu nahay waalidka, waad mahadsantihiin sidaad noo soo maamuusteen ee aad nooga ajiibteen codsigii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay goobtan aynu ku sugannahay waa goob ka duwan goobaha kale, waa goob Qur-aanka Kariimka loogu xafladaynayo. Xafladaha kale waxay kaga duwan tahay inaynu maamuusayno kitaabkii Ilaahay.
Ilmaha yareed malcaamadda u dirtay ayaa Ilaahay kugu arsaaqayaa haddaad malcaamadda wax u hurto. Taasi waa ereyga igaga habboon Qur-aanka. Ereyga labaad inuu kacay waxa weeyaan, waxaa la sheegay inay madarasadu kiro ku jirto. Soo sidaas maaha? Madarasadu waxaa la yidhi kiray ku jirtaa, kiro madhaba yaa. In badan baan ka qayb qaatay dhismaha madaarista. Waxaan idiin sheegayaa qorsho fudud, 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 fudud oo aad madrasaddaa ku dhisaysaan. Bal waalidoo aad ii dhegaysta. Weliba waxaan la sii hadlayaa hooyooyinkii halkan soo istaagaye carruurtooda Qur-aanka u dhammeeyeen ayaan la sii hadlayaa. Waxaynu u baahannahay oo keliya 300 oo waalid oo bil kasta $10 bixiya oo sanad madrasadda ku dhisa bis, waa 50,000 oo doolar weyn. Ma lacag badan baa? Marka dhan marka la ururiyo soo lacag badan maaha? $10 ma wax culus baa? Waa maya, soo maaha? Waxaan doonayaa waalidiintii halkaas soo istaagay inay guddi sameeyaan maanta laga bilaabo, macallimiintuna qaadhaanka ku daraan, iska bilaabaan. Shaygii la bilaabaa wuu dhammaadaa, soo ma ogidin?
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddan qiimaha iyo sharafka leh ee lagu dhiirigelinayo, ee lagu garab istaagayo, ee lagu taageerayo ardayda ubaxa ah ee baratay Qur-aanka Kariimka ah. Runtii wax la barto oo la dhiirigeliyo waxaa u mudan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanaan si weyn ugu ammaanayaa maraakiskan Almaahir, macallimiintooda, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo garab joogsatay ardayda ubaxa ah ee maanta qalin jebinaysa, ee kalaamka Ilaahay ka qalin jebinaysa iyo culuumta kale ee diimiga ah ee ay halkan ku barteen. Runtii waa wax lagu ammaano waalidiinta.
Maahir iyo moohaarada diinta haddaynu nidha dambi maynaa gelin. Yacni waa qiyamka magacani uu leeyahay ee aan maanta halkaa ka aragno. Moohaarka iyo Maahir, kelmadda Maahir dhaqankeennii hore marka lagu noqdo, waxa loo bixiyaa hasha ugu qaalisan geela ayaa magacaa leh. Waa hasha caanaheeda la siiyo ilmaha Qur-aanka loo diro. Markaa magacu wuxuu ku beegan yahay malcaamadii diinta waraabinaysa ubadkeenna. Allaha barakeeya baynu leenahay malcaamadeenna ama markiiskeenna. Masalada labaad, waalidkeenna ku tabcay siday waalidkeenna ugu soo tabceenna, hooyooyinka iyo hablaaba waxaanu leenahay Rabbi ha idin barakeeyo. Aabbayaasha, salaadiinta, culimada, xildhibaanada, ay dhammaan wiilasha intaba waxaanu leenahay oo aynu leenahay oynu wada leenahay oon leeahay ood leedihiin, Allaha inoo barakeeyo dalkeenna, dadkeenna, ardaydeenna iyo diinteennaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu.